Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa su-aashii 35aad weeyaan. Sheekh, maxay noqonaysaa haddii company alaabkeena uu yidhaahdo shirkaddaas naqshadda alaabta ay ku keento inoo soo sawir, ama magaca shirkadda ay alaabta ka soo iibsato inoo soo qor?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay, kolle waxay u eg tahay dad tartamaya oo ganacsato ah, shirkad alaab keenta oo laga yaabo dee alaabtaas meelay ka keentay, alaabtuna ay suuq ku haysato, aadna loo danaynayo, baa qolo kale hunguraynaysa alaabta lafteedii inay keenaan, alaabta quality-geeda iyo nooceeda iyo shirkadda laga soo iibsaday iyo halka laga keenay iyo waddanka laga keenay ayay doonayaan inay ogaadaan. Labaynu u kala qaadaynaa. Haddii ay tahay xog iska furan oo dee alaabtu iyaga laftoodu intay ka soo iibsadaan maydhan Jabaan iyo maydhan hebel ay ku taallo meelihii lagala xidhiidhayay shirkadaas oo xog cid waliba helaysa haddii ay tahay, iyadu dee uma baahna cid in loo dira, cid waliba waa helaysaa, wax dhibi kuma sugna. Laakiin haddii ay tahay sir gaara oo shirkadaasi ay leedahay oo ay qarsanayso oo waxa weeye si dhuumaalaysiyo tajasusa iyo dabagala waxa weeye la doonaya in lagu soo ogaado, qaabkay doontaba ha noqoto, ta noocaasa waxa weeye qofka muslimkaa howlihiisa gaarka ah iyo waxa uu siraysanayo iyo waxa dantiisu ay ku jirto, ta noocaasa in la dabagalo ama la tajasuso mid waxa weeye la ogol yahay ma aha, mid la ogol yahay waxa weeye ma aha. Oo dee qofka xogtiisa gaarkaa in la dabagalo sideedaanay u bannaanayn, ama wax business ha noqoto ama xogo kale iyo siro kastoo siro gaara uu leeyahay ha noqoto, iyada sideedaa sharcigu u diiday. Qadiyaduna waxa weeye way ka duwan tahay ixtikaarka, way ka duwan tahay. Ixtikaarku waxa uu yahay qofku shay inuu isagu xidho oo alaab taalla intuu uruursado suuqa ka dhammeeyo, uu la sugo xilliga ay qaaliyoobayso, xilliga ay qaaliyoobayso. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxtakiru ila khaai. Waxaa wax kaydsada mid dembiila unbaa wax kaydsada. Sibirhkiibaa yaraanaya, markaa wuxuu odhanaya maadaamuu gabaabsi yahay ama meeshii laga keenaya baddu ay xidhan tahay, sibirhka magaalada joogaha la iisoo wada iibiyey. Dabeedna mudduu xanibaya, magaalada ka dhammaynaya, meel walba wuxuu kaga soo qaadanaya jumlo, store buu ku shubaya, albaabku u xidhaya. Magaaladiibaa sibirhkii laga waayaya, waxaa la odhanayaa hebelunbaa haya. Dabeedna sicirkiibu wuxuu ka dhigayaa intuu doono, dadkuna martay u yihiin. Waa kuwa mamnuuca bay ka mid tahay. Laakiin qofku xogo gaara iyo suuq gaara uu helay in waxa weeye la basaaso, laga dabagalo, waxa weeye mid la ogol yahay ma aha. Laakiin sideedaba in la tartamo oo la baratamo waxa weeye waa mid dan u ah suuqa iyo ganacsiga, sharciguna waxa weeye uu guubaabinayo si ummaddu sicirku ugu jabo. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa talaqaw ljalab, laa talaqaw rukbaan. Dadka badeecadaha keenaya inaan laga hortegin. Ujeeddada looga jeedaa waa maxay? Waa inuu suuqii dhex yimaado, alaabtiisa uu keeno, dabeedna uu waxa weeye lala gorgortamo oo dadku ay baratamaan oo ascaar kala duwan la helo. Waxyaabo badan baa looga jeedaa. Marka baratanka noocaasa sharcigeennu waa guubaabinayaa, laakiin de waa inaanu noqon basaasid iyo ka dabashaqayn iyo siraha dadka xogaha khaaska in loo dhaco waa inaynay noqon, oo dadka xuquuqdooda la ilaaliyo. Wallahu tacaala aclam.